Qarax ka dhacay dalka Suuriya ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan. Sida warbixintu warkaan inugu saabaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Afrin ee ku taala waqooyi galbeed dalka Suuriya, sida ay xukuumadda Turkiga sheegtay. Barasaabka gobolka xadka Turkiga ku yaala Ehat ayaa sheegay in booyada shidaal siday oo maraysay suuqa ay dadka ku badan yihiin bam gacmeed lagu tuuray, halkaasi oo uu khasaaro badan ka dhashay. Barasaabka iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa qaraxaasi ku eedeeyay maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG. Magaalada Afrin ayaa waxaa gacanta ku haya militariga dalka Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Koox u dooda xuquuqda aadanaha Suuriya oo uu fadhigeedu yahay UK waxay sheegtay in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ku dhowdahay xafiiska gobolka looga arrimiyo. Xilliga uu qaraxa dhacayna dadka ugu badan ee suuqaasi ku sugnaa waxay ahaayeen dad isu diyaarinayay afurka soonka bisha barakeysan ee Ramadaanka, kuwaasi oo suuqa ka adeeganayay. Sawirka laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya qaac madow oo cirka isku shareeray iyo gawaari uu dab qabsaday. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in 11 carruur ah ay ka mid yihiin 40 qof ee qaraxa ku dhintay, halka sidoo kale qaraxa ay ku dhaawacmeen 47 qof. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bogga ay Twitter-ka ku leedahay kusoo qortay in cadowga bini'aadantinimada ee YPG ay weerar la beegsadeen dad rayid ah. Hase yeeshee, dhanka maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ee lagu eedeeyay inay qaraxaasi ka dambeysay wax war ah weli kama soo bixin.